Sheekha halkan wuxuu kaga hadlayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la arki doono maalinta qiyaame. Maalinta qiyaame Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtida la arki doono. Bal hal mar asal aayadaha Qur-aanka, axaadiista, culammada, gabayada idinka arki doona. Sheekha wuxuu yidhi: waqul, waxaa tidhaahdaa, yatajallaa, wuu u muuqan doonaa, Allaahu Alle, lilkhalqi, khalqiga, jahratan, sicad, kamalbadru, sida dayax tabaniya afaraad, laa yakhfaa, uusan u qarsoomin, warabbuka, rabbigaaga, awdaxuu, ka caddaan badan. Sheekha halkan wuxuu kaga hadlayaa in Alla la arki doono maalinta qiyaame. Isagoo Alla arrintaa ka hadlayana wuxuu yidhi: wujuuhun yowmaidin naadira, wejiyaal maalintaa way ifi, ilaa rabbihaa naadira, rabbigeedna way eegi. Ilaahay sidoo kale Qur-aanka aayad kale wuxuu ku yidhi: liladiina axsanuu, kuwa wanaagga falay waxaa u sugnaaday, liladiina axsanuu, kuwa wanaagga falay waxaa u sugnaaday alxusnaa, wanaag, yacni janno, wa ziyaadatun, iyo siyaado, waa aragga Alleh. Walaa yarhaqu wujuuhahum, mana haleelo wejigooda, qatarun, boor, walaa dillatun, iyo dulli midna. Ulaa'ika asxaabu ljannati, kuwaasna waa asxaabta ehlu jannada, hum fiihaa khaaliduun, wayna kuwaari dhexdeeda. Qaala imaamu Maalik washaaficiy, Imaamu Maalik iyo Shaafici waxay yidhaahdeen hadal uu macnihiisu ahaa: idaa xujibat ilkufaar, haddii gaalada laga xijaabo aragtida Alle, ra'aahu lmu'miniin, mu'miniinta ayaa arki. Sidoo kale Alle Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Waxaa sugan in rabbigood maalintaa laga xijaabi gaalada, waay waa laga xijaabi doonaa. Marka gaalada mar laga xijaabiya arki, marka mu'miniinta arki. Shaacirkiina waa kii lahaa, shaacirkana waa kii lahaa. Bal shaacirkan ila fiiriya, waa shaacir cajiiba. ولست أرى السعادة جمع مال ولكن التقي هو السعيد وتقوى الله خير الزاد دخرا وعند الله للأتقياء مزيد. ولست أرى السعادة جمع مال، uma arko farxaddu inay ku jirto in la uruuriyo maal, walaakina attaqiya huwa asaciidu, laakiin qofka Alla ka baqa ayaa ah mid ka faraxsan. Wa taqwa Allaahi khayru zaadi dukhran, sahaymideeda ugu wanaagsan waa Alle ka cabsiga. Wa cinda Allaahi lilatqiyaa'i masiidu, kuwa Alle ka baqaya agtiisa waxaa u ahaatay dheeraad, yacni aragtida Alle. ولست أرى السعادة جمع مال ولكن التقي هو السعيد وتقوى الله خير الزاد دخران وعند الله للأتقياء مزيد. Nabigeenna wuxuu noo sheegay inaynu rabbigeenna arki doono, inaynu rabbigeenna arki doono. Culimmadu waxay yidhaahdeen Ilaahay waa la arki bikayri xaa'itin, koobid la'aan. Ilaahay ayaa wax kasta ka weyn, indhahaaga yari ma wada koobi karaan boqorka. Yani Ilaahay subxana wataala maanta qiyaama markii la arki doono, Ilaahay fiiri cirkan iyo dhulkan iyo yani Ilaahay weynidiisa, soo ma garanaysaan intuu leeyahay Ilaahay subxana watacaala. Ilaahay marka sidaa u weyn, indhahaagan guluuska oo indhahaagan yari ya ma wada koobi karaan. Ilahi subxana watacaala indhaha laguma Ilaahay oo dhan inaad saa u fiiriso indhahaaga aad ku koobto, la la la, bigayri xaa'id a marka Ilahay loo arki koobid la'aan. Ilahay marka in la arki doono waxaa diideen qola la yidhahda Muctazilo, way inkireenba. Muctazilo waxay diideen in Alla la arki doono, waxaana sheekh u ah Zamakhshari, isagana wuxuu si khaldan u fahmay oo la taraaraxday lan. Imaamu Maalik wuxuu yidhi isagoo arrintaa ka hadlaya: waman yara nafya, ruuxii u arka, waman yaraa, ruuxii u arka, annafya bilan, nafyiga bilan, mu'abadan, inay weligeed tahay, faqowluhu, hadalkiisa urdud celi. Ibnu Qayimna markuu Ibnu Qayim wuxuu yidhi, saxanahay, Ibnu Qayim wuxuu yidhi: nimcatan ugu wanaagsan waa inaad Ilaahay aragto, cadaab mideeda ugu daranna waa in Alla lagaa xijaabo. Qaala Ibnu Qayim raximahu allahu tacaala: أعلى النعيم نعيم وجهه وخطابه في جنة الحيوان.
واشتد شيئا في العذاب حجابه، سبحانه عن ساكن النيران. وليس بمولود.